Halkan waxaa ka daawada muuqaal aad u xiisa leh oo inan Soomaaliyeed soo samaysay. Saami Sagal Balaadha inaan soo qaataan doonay, laakiin waan soo qaadan karaa, laakiin raadi magaceeda soo daawo. Inanta anigu waxay xasuusisay baaritaan uu bilaabay nin Sigmund la odhan jiray, dad kale ka daba sameeyey, laakiin isagaa bilaabay. Wuxuu yidhi rag waxaa jira, rag oo dhan maa, laakiin rag waxaa jira dumarka laba u kala qaybiya: qaar ay malaa'ig u arkaan iyo qaar ciyaar suuqin u arkaan. Horta taasaa marka horeysa qaladaba. Waa qofka biniaadamkii dhinacyo fara badan buu leeyahay. Lama odhan karo qofkaas waa malaa'ig, qofkaasna waa ciyaar suuq, lama odhan karo. Ma garatay? Deetana wuxuu yidhi, waxa aniga yaabisay ninkan, wuxuu yidhi inantan gabadhan uu ciyaar suuqada u arko, gabadhaasuu doonaya, dhibaato ma laha taasi, laakiin waxaa iga yaabisay ninkan wuxuu rabaa inuu guursado tuu malaa'igta u arko. Hadda isagoo xiiseynaya tan ciyaar suuqada u arko, haddana wuxuu rabaa inuu guursado tuu malaa'igta u arko. Waa isaga tan maaragtay uu ciyaar suuqada u arko, taasa isaga naftiisa xiise gelisa maaragtay, oo maaragtay naftiisa maaragtay dabka u shida, laakiin tanuu rabaa inuu guursado uu malaa'igta u arko, isagoo xitaa waxa la yidhi taa ku caajisaan, taasuu rabaa inuu guursado. Sababta waxa weeyaan waxaan iswaafaqsanayn sawirkuu bulshada siiyey iyo ninka uu runta u yahay baan aan iswaafaqsanayn. Laga yaabo sawirka bulshada siiyey inuu yahay nin muxtarama, dabeedna wuxuu rabaa inan muxtaramada oo de u qalanto sawir isaga u qalanto oo de ag istaagi karta, ma garanaysaa? Laakiin ninkaa maahan isagu runtii wuxuu yahay inanta ninkan daawanaya inantu ciyaar suuqa daba arko, ninkaas isagu yahay, balse ma rabo sawirka inay bulshada ku haysato. Ragga qaar way ogyihiin taa, way ku baraarugsan yihiin taa yihiin, ma garanaysaa? Ragga qaarna kuma baraarugsanaba, waxay aaminsan yihiin inay yihiin shakhsiyadan ay bulshada sawirka ay bulshada siiyeen ba u haystaan ba inay yihiin, beenta iyagu sheegeen bay aamineen, heerkaasay gaareen, ma garanaysaa? Oo markaa markay inantan ciyaar suuqada u arkaan, markay muuqaalada daawanayaan, heer waxay gaadhaan xitaa inanta ay caayaan oo u kala tiraan, macnaha waxaad ku qaadasay babababa, maxaad kala samaysay. Sheekada inanta maaha kuma saabsana. Horta marka horeysa waa shaqadeeda, maxaa kaa galaan inay isqaabisay, soo maha? Maxaad u daawanaysaa weeyaan su-aashu. Laakiin isagu wuxuu iska dhigay inanta inuu aakhiradeeda ka fikira, laakiin sheekada saa ma ahan. Ninkan wuxuu ka xanaaqsan yahay inantan waxay toosisay isaga qayb isaga ka mid ah oo uusan aqbalsanayn amba rabin inay bulshada ku aragto. Qaarkoodna kuma baraarugsana bayna qaybta ayagu leeyihiin, ma garanaysaa? Inantana xun bay isleeyihiin, waayo waxay aaminsan yihiin bulshadeena waxa aad ugu badan in dadku aaminsan yihiin gabadh qaawan ninka markuu arko inay caadi tahay inuu eego ay dadku aaminsan yihiin. Laga yaabaa gabadhaas qaawisun dembigoo dhan la saaro oo ninkan oo dhan maxaad u eegaysaa adu jidhkeeda iyada iskale, waxay doontaa ku samaysa, balse adu indhahaaga adaa ka mas-uulaya, maxaad u eegaysaa? Taa bulshada lama yaqaan, ma garanaysaa? Waxaa nina maxaa isku qaawaysaa? Ninkan wuxuu isleeyahay maadaama nin ahay gabadh qaawan haddaan aan eega yacnihi de waa caadi. Taas maha caadi. Waxa eegaya uun gabadha qaawan nin doonaya, ma garatay? Amba kaas ma eegaya ka kale maha macnaheedu qofkii inuu ismaamuli karin. Ilaahay wuxuu ku siiyey awood aad naftaada ku maamuli kartid, marka ood ku samayn kartid waxaad doonaysid, waxaanad doonayn aad ku diidi kartid, ma garanaysaa? Marka maahanun inaan dad kale dembiga saarno, nidhahno qofkaasa waxaa sameeya, dabeedna inaan aniguna saada u dhaqmo, yacni waa caadi, ambaan eega ambaan caayo waa caadi. Maha caadi, ma garata? Maha caadi. Mid kale waana isweydiino qofkan anigu runta waa qofkii ma qofkan markaan keligay ahaybaa mise waa sawirkii qofka bulshadayga haysto? Yacni qofkan keliday ahay markaan ahay iyo sawirka bulshadayga haysta ma iswaafaqsan?